Kale weli waxaa taagan khilaafka ka dhashay guddiyadii lasoo saaray ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafyada, waxaana khilaafkaasi ama guddiyadaasi dhaliilay oo dowladda ku khilaafay xubno ay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna ka hor yimid xubnihii ra-iisul wasaare Roble uu u magacaabay maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi, waa kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu qabanayo. Khilaafyadaas waxaa ay dhaliyeen, sida aan wararka ku helayno, in ay dhashaan isbahaysi ay yeelanayaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa maalmaha soo socda qorshaha uu yahay in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaarkood, musharaxiinta xilka madaxweyneha ee Soomaaliya u taagan in badan oo ka mid ah iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood ay yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilligan. Shirkaasi qabanqaabadiisa ayaa socota, waxaana maanta magaalada Nairobi gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo safarkiisa ku wehelinayay. Horey waxaa halkaasi u gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale markii hore kusii sugnaa siyaasiyiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo intuba ka mid ah xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka aan sidoo kale helayno waxa ay sheegayaan oo xilligan Jabuuti ku sugan in suurtagal ay tahay in Kenya uu tago oo shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ilaa hadda xogta nagula siiyey inay shirkaasi ka qayb galayaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo halkaasi jooga, Siciid Deni madaxweynaha Puntland oo isaguna tegaya maalmaha soo aadan, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu casuumay. Haddaba shirarkaasi ee ka soconaya Nairobi oo qaarkood ama kulamo hordhac u ah caababa ay magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya ka soconayaan, maxaa laga filan karaa? Su-aashaasi iyo kuwo kale oo arrimaha doorashooyinka la xidhiira waxaan falanqeyn kala yeeshay Xirsi Iimaan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya.
Bismillaah, sida aan la soconno guddiyada doorashooyinka la magacaabay waa ognahay oo dee mucaaradku dhaliilo badanay ka keeneen xisbiyada qaranka iyo beeshiga madasha qaran iyo wadajiri waa maqlayay. Bulshaduna sidaas hadda waa waxaan isleeyahay iyaga naftirkoodu sidaas hadda madaxdaas ay u dhaliilayaan ayay iyadana ula muuqataa oo dee weligeedba waa la arki jiray maamulku markuu sii dhammaanayo waqtigiisu inuu kuraasta yani beelaha ama maamul goboleeda ka imaanaya uu boobo dad asaga taageersan uu kasoo dhigo, si taas uu u helana guddiyada la magacaaba ay ama shaqaalo noqdaan ama dad u dhow noqdaan. Way dhici jirtay, laakiin hadda wararka soo dhacaya waxay sheegayaan ragga la magacaabay inay saraakiisha amniga dhankaas nabad sugidda u badan yihiin.
Waan gartay.
Barnaamijkaas waa laga qayliyey, qayladii waa taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday u qaylinayaan maamul goboleedyada weliba ka socda oo yani qayladu waa socotaa, qabiiladii qaylinaya, madaxdii siyaasadda qaylinaysa, maamul goboleedyada qayb kamid ah qaylinaysa. Marka qayladaas waa weyn.
Waayahay, xalka loo baahan yahay muxuu yahay? Sidee loo gudbi karaa qayladan taagan? Maanta madaxweyne Farmaajo oo u muuqday in mar uu soo hadal qaaday arrintan xilli uu dhalinyaro la kulmayay, waxa uu sheegay in dhalinyarada doorkooda la diidan yahay oo iyagu ay guddiyadan ka soo xuleen dhalinyarada. Marka la fiiriyo dhinacyadu halka ay kala taagan yihiin, muxuu xalka ku jiraa?
Dhalinyarada doorkooda la diidan yahay waxay ila tahay waxaa la yidhaahdaa oorkacsi ama marmarsiyo dadka shacabka la rabo in layska hor keeno waaye. Dhalinyarada markii la magacaabayo dadku waa inay dhalinyaradu dad xora tahay. Cid dhalinyaro diidan, dhalinyaro diidanayna dhahaysa ma maqal, laakiin waxaa maqlayay in laga cabanayo saraakiishii amniga oo nabadsugidda in laba guddi laga dhigay si kuraasta loo boobo. Dhaliishu sidaasay ahayd, laakiin madaxweynuhu asna wixii siduu u difaacdo dadka u magacaabay oo uu ugana rajaynayo dad asaga uu soo dirsaday usoo qoraan wuu difaacanayaa. Marka sidaasuna difaac u noqon mayso. Xogta aan hayana inaan intaas iskaga hari doonine beesha caalamka war ka soo saari doonto ayay u eg tahay. Haddii ay kasoo saari weydana lahjado kale la iskula hadli doono, laakiin Wixii waan boobayaa, shaqaale dowladda ka tirsan ama saraakiil waan u dhiibanayaa si dad ayaga aniga taageersan oo hadhow ii codeeya ay u soo qoraan. Qaabkaas meelaha qaar, haddii meelaha qaar ay u marto, meelaha qaar u mari mayso.
Waayahay, maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland weli si rasmi ah uma aysan soo saarin guddiyada doorasho maamuladaasi doorashooyinka ka dhacaya maamulaya ama hawsha wax ka qabanaya. Maxaa loo micnayn karaa marka la fiiriyo Jubbaland iyo Puntland inaysan weli soo saarin?
Nimankaas waxaa jira ballan awal hore la ballamay oo si gooniya ay u ballameen oo arrinta godaa la isku haystay. Aniga hadda inay soo magacaaban yihiin kale ma hayo, laakiin waxaa la isku hayay arrinta Gedo oo in Gedo la xaliyo maahayn guddi soo magacaabi mayno ayagoo dhahaya waan ogaa. Maalmahanna hadda Jubbaland aysa soo magacaabin waa maqlayay, laakiin Puntland si fiican ugama warqabo. Laakiin waxaan ogahay waxaa laysku hayo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Gedo waxaa ka socda in ciidamadii iyo maamulkii iyo dowladda magacaabaha la soo qaado, laga soo bedelo, Jubbaland ha loo daayo maamulkeeda. Sidaasay heshiisku ahaa, si aan weli dhammaanin. Marka taasaa ma laysku hayaa. Haddii guddigu maqan yahay sidaasuu ku maqan yahay, laakiin kuwa la magacaabayaaba laysku haystaaba oo hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Hirshabelle weli lamama magacaabina umalaynaya oo waa maamulkiyaaba dhismaya.
Hirshabelle iyo Galmudug labaduba ay soo saareen oo waqti hore ay soo saareen min 8 xubnood ee dhinacooda ah. Waayahay, marka dhinaca kale markaan fiirino arrimaha siyaasadda, khilaafkan iyadoo muuqdo, haddana isxulufaysi kale oo musharaxiinta ah ayaa muuqanaya. Nairobi maanta waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilliganna sidoo kale musharax madaxweyne ah. Musharaxiin kale ayaa halkaasi ugu horreysay, qaar kale inay weli ku wajahan yihiin ayaan maqlaynaa. Dhankaa ka waran, maxaad xogta ku helaysaa adigu?
Lala yaabi maayo isbahaysi oo ama xulufaysi siyaasadeed lala yaabi maayo. Markay sidaan oo kale kala guurka ay tahay, xulufaysiga iyo isbahaysigu weligeedba way jiri jirtay. Nin walba de sidii uu ku soo noqo kursiga ku heli lahay unbuu ku dadaalayaa, haddii oo nimanka hadda jooga ay tahay iyo haddii kuwa mucaaradka ah ee kursiga danaynaya ay tahayba. Marka isbahaysigaas, xulufaysigaas oo laisu bahaysanayo ama laisu kaashanayo sidii maarata loo wada shaqayn lahaa oo qoloba dhankeeda ay u jiidan lahayd kursiga inay mustaqbalka u guuleysato, waa wax la sugayo waaye, maahana wax hadda cusub maahan. Lalana yaabi maayo, waa wax oo maaragtay weligeedba dhici jirtay, dhicina doonta in isbahaysi mar walba la samaysto. Laakiin waxay ku habbooneed haddii aan wax kala jirin inay gudaha ku shiraan oo shirarkooda gudaha ka socdaan, sidaasay ku habbooneed aan isleeyahay. Laakiin dagaal iyo mucaarad iyo iska soo horjeed waa wax la sugayo oo taagan. Waxaan ka cabsi qabnaaba in gacanka hadal yimaado, qaabka hadda nimankaan wax u dhigayaan qaab lagu laisku fahmi waayo, deetana gacanka hadal dhaco oo doorashada ama ay yani saamayso ama dadka bulshada Soomaaliyeed saamayso, ay dhib gaarsiidaan ka baqaynaaba.
Halkaa bal sharaxaad kooban ka sii bixi gacanqaadka aad ka muujinayso in laga baqdin qabo iyo dhinaca aad sheegtay in aad ku eedeynayso inuu sababi karo.
Waxaa sababaya dee madaxdii dalka joogtay waxay qalinkoodii, awooddii, baawarkoodii isticmaaleen, ayaga magacaabista iska leh in dadka la magacaabayo dadka u silan yahay oo dad Soomaaliyahoo yani ummadoo dhan udhexeeya inay magacaabaan ay aheede, maysa magacaabine sida la sheegayo ama aniga intaan hadda ka warqabo dadka la magacaabay dhammaantood waa dad u xaglinaya maamulka jira, la shaqaynaya waayo. Mucaaradkuna waxay rabaan meelay kaalinta siyaasadda kasoo geli karaan. Marka inta laysku haystaa intaas weeye. Haddii dee la isfahmi waayo oo isfaham shaqay waayo, waxa shaqaynaya waa in markaas laysku dhaco oo gacan qaad yimaado. Ciddii bilaabaysa, aniga ciddaasa bilaabaysa ma dhihi karo, oo dowladda bilaabi karta, mucaaradka bilaabi kara, laakiin haddii la isfahmi waayo gacanka hadal waa imaanaa. Markee lama wax la aqbali kara maahan in Kooxu ay siday rabto wax u qorato, dadka siday rabto u qorato, wax la aqbali kara ma.
Waayahay, isbahaysigan ama midowgan ay musharaxiinta samaysanayaan iyo shirarkan ka socda Muqdisho iyo Nairobi, hadda shir kaloo weyn ay xogta aan ku helhanay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta, maxaa laga filan karaa? Natiijooyinka laga filan karo maxaa ka mid ah?
Horta shirarka oo socdaa way soconayaan inta ay natiijada cusub ka dhalanayso, madaxweyne cusub laga dooranayo. Shirarku way soconayaan, isbahaysiguna waa soconayaa, ama maamul goboleedyadu ha galeen ama mucaaradku ha galo ama wadamada deriska iyo wadamo kaloo saaxiibaba ha galeene, shirarku way soconayaan oo waxaa laga wada hadlayaa waa doorashada sidai u dhici lahayd, si nabad ah oo hufan ugu dhici lahayd cid walba ka hadlaysa. Waxaa kaloo laga hadlayaa qolo walba sidai cidi ugu soo bixi lahayd. Waxaa kaloo laga hadlayaa ciddii danaynaysaa inay dadka qaar qolo walba dad ay danaynayso si ay usoo saaran lahayd wadamada deriska oo kale marka laga hadlayo, ama dadka saaxiibada Soomaaliya, wadamada saaxiibada la ah. Marka shirarku way soconayaan ilaa inta doorasho.
Waxa laga filin karo maxay yihiin xilligan adag ee khilaafku uu taagan yahay?
Waxaa laga filan karo waxa weeyaan waa uun laba gruub, gruubkii meesha jooga oo hawshiisa wata iyo kuwa kaleo iyaguna hawshooda wata. Waxaa laga filan karaa waxa weeyaan isfahmna waa laga filan karaa, isfaham darrana waa laga filan karaa, oo in maaragtay ta la isfahmi waayo wixii kaloo la samayn lahay oo hadda aan kuu sheegayo ah gacanka hadal inuu yimaado way dhici kartaa. In la isfahmo, Ilaahay uun wadada toosan dadka ku hanuuniyo oo meel dhex la iskugu yimaadana way dhici kartaa. Dee beesha lixaad oo mar walba dalka iyo dadkaba dhex taagneedo, talooyinkooda iyo gargaar maarata garabsiintoodu mar walba loo baahnayna way joogtaa. Waan isleeyahay hadda garsoor kale oo ma jiro dalka, haddii maxkamada garsoor ahoo oo dastuuriya jiro maxkamadaha dadka kala hagi lahay, laakiin mar haddii maxkamadii la waayey waxaan laga fursanaynin in wadamadii oo saaxiibada ahaa oo mar walba garab istaagi jiray siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan intaba inay markii laisqabsabaa soo dhex galaan, aan laga fursanayn. Marka dee kuwaasna way joogaan, shirarkiina way soconayaan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la fiiriyo sida xilligan abaabulka u socdo doorashada dalka ka dhacaysa, kaalin intee leeg ayaa muuqanaysa in faragelin shisheeye ama dowlado ay toos ugu lug yeelanayaan hanaanka doorashada?
Khayr baan May, dee wadamada ninka shisheeye waa ku lug yeelanayaa oo mar walba doorashada dhacaysa shisheeye waa ku lug yeelanaya. Ciidamada AMISOM ayagaa waardiyeynaya meelaha shirarku yani doorashadu ka dhacayso oo lagu dooranayo xildhibaanada iyo senatarada iyo madaxda dalka intaba saameynay ku leedahay, oo ciidamada amniga sugay waa iyaga. Madaxda dalka joogto safaaradaha ama wakiilada beesha caalamkana lug bay kuleeyihiin oo saameynay ku yeelanayaan taladooda mar haddii oo aan kaalmadooda laga maarmayn oo ciidamadooda joogaan oo dhiigoodii ku baxayo oo qarashkooda ku baxayo, taladooduna waa taagan tahay.